Ay diidan yihiin.
Dooda saliga diiradda saara ogaa.
Daacad weeye garsoore, dooday way wanaagsan.
Hadba wixii danahaynaa oo dalkaynu ka maarmeen.
Doodda salliga daaha ka qaadi ogaa.
Ababaay, maan dooda saliga aada u shidanta, soo dhawaada reer doodaayo, waxaad haysid markaadi xaala soo taagantaas, soo dhow.
War waa yaabana maantee.
Hee.
Abwaanageeye oo yaamihii dambe la dhahaye.
Soo laabtaa la yidhi.
War waxaa soo laabta ma lehee. Kooxda si rasmi ah u caddaystay inuu yahay.
Kooxda oo kooxda Arsenal ah.
Kaaga sii darane abwaan cusub ee kasoo jeeda bariga waqooyiga Hargeysa. Aasna maanta ku biira.
Asiga maa qalqaaliyey?
Laga yaabee.
Waaya, waa kuu soo noqon doonaa adeer Maxamed, asna maanta waa faraxsan. Adeer Maxamed, soo dhow.
Nin aad baan u faraxsanoo gobolka Awdal gurtidii iyo mataqaanaa xildhibaanadii, waxgaradkii, culumudiinka, aqoon-yahanadii, dhallinyaradii ayaa maanta si rasmi u shaaciyay in mataqaanaa calanka Soomaaliya ay ku hoos jiraan. Itoobiyana Muuse Biixi uusan la hadli karin sidiisaba. Marka waa ku mahadsan yihiin reer Somaliland.
Hadda Muuse Biixi calanka Soomaaliya gacanta gashaa maa niinta
Muuse Biixi waa toddobaadkan la filaya gacanta ku qabsaa, waa ku qasban yahay. Weri haddii ka go'da marka hore meeshii Laascaanood, haddana gobolka Awdal ka go'da, Buuramana buuq ka jiray, waxaa u horiya marka Hargeysa ku filan? Maya, maya.
Haddaba badayna haaf ka iibiye, macnaha intaasaa soo baxa soo ma
In la maxkamadeeyaa uu mudan yahay.
Xaaladaha Muuse Biixi waa usoo laabanaynaa ee calanka laga taagay Awdale. Adeer Maxamuudow, adiga warkaaga u soo laabte, Xaliimo Khaliife, adiga maanta xay tahaa haysaa, soo dhow.
Waxaan la yaabanahay macalinka shay lagu dilo wada jir.
Ma soo noolaadaa la yidhi?
Ayaa kiiskiisa fakaday.
Kiiskiisa dadka dileen maa la dayaa la yidhi?
Waa la dilayaa la dhahay.
Bismillah, cadaalad jirta maa
Cadaalad kama jirto miyaa? Aaw
Cadaalad la'aan le bis waayo waxaas.
Hadda kiisaska waa isbedeleen maa leedahay?
Waa isbedeleen haa.
Ciidamada amniga hadda ku raad joogaan sida xogtaan ku helnay
Laakiin ciidanka amniga hadda ku raad joogaan.
Laamaha amnigaan uka fadhinaa meeshay geeyaan dadkaas.
Ayaa soo qabanaya.
Hase yeeshee Muuse Carabey oo maanta asna aanan faraxsanayn aan arkaa. Muuse Carabey, soo dhow.
Waxaan la yaabanahay oo aan ka fikirsanahay ninkii shalay gabadhii la dhihi Jaluul Cabdicasiis qabay ee ku gubay xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistee.
Allah u naxariistay, ee la geeyey inuu xiraayaanta loo maleeyahay. Ani aan xerigga ku jirinba.
Mukaafi uu joogo hoos joogo maa leedahay?
oo Hoos joogay oo saakay cadaaladda loo waday maxkamadda la geeyey. Wixii oo ay u dhiman yihiin bis in maxkamadda la saaro kaliya. Saas ayaan aniga beriga.
Aawa gabdhihii Soomaaliyeed beriga may mashxaradaan haddii ninka gabarta gubay la geeyay maxkamadda.
Warka ugu fiicnaay aan maqlawaayo maanta hadda shuurta warkiisa ugu dambeeya maa sugaynaa?
Maa'idnimo ku dul aqri rabiya.
Haa, markii shuuta warkii ugu dambeyd shuutan sugeynaa maxkamadda.
Shuutaamuu yidhaahay saaxiibka waay, maxkamadna waa saaray.
Maya, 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 shuuta cadaalad waa ma dhaha.
Cadaalad saara.
Cadaalad waa ma dhaha.
Era waxaa laga hayaa aniga saaxiibkay saaxiibtinimo iyo jaceyl aan u qabo dartiis aan u xukumay.
Idinka xaaladaha siyaasadda meel dhige, ciyaaraha dalka waxaa ka cusub ciyaaryahan lagu magacaabay Cabdixaafid oo 17 jiradii koobka Afrika ee bartamaha ciyaaraya ka mid ah, oo sanadkii 18 sanad jirada markii la diraayo la diiday oo la maasuqmaasuqoo la takooray. Wuxuu sheegay inuu Soomaaliya gudaheeda uusan wax oo faa'iido aysan ahayn, dalka dibadiisana uu sheegay inay ciyaarihiisa iyo marka kubaddiisa inuu kusoo hormarayso, waa asagoo asiga aaminsan yihiin ouna bixi rabo.
Maxaa naga gala marka anaga?
Nin Soomaaliya ma ka tegay xaadna uu sheegay.
Maxaa kuu sheegi waa kamid waa.